Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u shaacisay in ciidamada waddanka Eritrea oo ay wada socdaan ciidamada Tigreega ay ka dagaalameen gudaha deegaanka Axmaarada. Toddobaadkii lasoo dhaafay ilaa iyo xilligan aynu joogno ayaa dagaallo xooggan ay ka socon hayaan gobollada Wallooyinka la yidhaahdo ee deegaanka Axmaarada. Mar dhow war ay soo saartay jabhadda Fano xagjirka ah ee deegaanka Axmaarada ka dagaalanta ayaa ay ku sheegtay in ay qabsatay dhul aad u badan, ayna sidoo kale go'doon gelisay hareereysana magaalada Gondar ee caasimadda labaad ee deegaanka Axmaarada. Haddaba dhegaystayaal, warbixinta waxaynu ku eegaynaa hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dagaalada ka socon haya gudaha deegaanka Axmaarada, dowladda Itoobiya oo caddaysay in Eritrea ay ka dagaalamayso gudaha deegaanka Axmaarada iyada oo garabsan haysa Tigreega, iyo jab xun oo ciidamada milatariga Itoobiya ay kala kulmeen dagaaladii u dambeeyey ee ka socon hayay deegaanka Axmaarada. Taariikhdu waa 7da Oktoobar sannada 2025-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn ba aynu ku bilowno deegaanka Axmaarada ee dalka Itoobiya, dagaallo aad u khadhaadh ayaa jabhadda Fano ay ka riday iyada oo qabsatay magaalooyin iyo deegaano muhiima oo magaalada Weldiya ay ku jirto. Jabhadda Fano ayaa gacanta waxay ku dhigtay tiro aad u badan oo ka tirsan milatariga dalka Itoobiya, waxaana ay jabhaddu soo bandhigtay muuqaalo ciidamo aad u badan oo qulqulahaya ay ku sheegtay milatariga Itoobiya oo dagaaladii toddobaadkii lasoo dhaafay ay ku qaqabatay. Jabhadda ayaa sheegtay in ay qudha ka jartay 250 ka tirsan milatariga dalka Itoobiya. Sidoo kale jabhadda xagjirka ah ee Fano ee ka dhaqdhaqaaqda ama ka dagaalanta deegaanka Axmaarada ayaa sheegtay in ay qabsatay magaalooyin iyo deegaanadii ugu muhiimsana uguna istiraatiijisana deegaanka Axmaarada. Sidoo kale mar aan sii fogeyn war ay soo saartay jabhadda Fano ayaa waxay ku sheegtay in magaalada istiraatiijiga ah ee Gaashaane iyo kuwo kale jabhadda Fano ay xaqiijisay in ay si rasmi ah gacanta ugu dhigeen. Gaashaana waa magaalo istiraatiiji oo ku taalla inta u dhaxaysa gobollada Wallooyinka iyo weliba magaalada caasimadda labaad ee deegaanka Axmaarada ee Gondar iyo aagga markaasi loo qaado dhinaca magaalada caasimadda Axmaarada ee Bahradhaara. Waxaa jabhaddu ay sheegtay mar dhow in ay qabsatay magaalada Gaashaana iyo magaalooyin kale oo sidaasi aan uga sii fogeyn. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay in ay Fano go'doon rasmi ah gelisay Gondar, iyaga oo horena u dul joogay magaalada taariikhiga ah ee Lalibela. Jabhadda ayaa wada carcar aad u xoogan, maalmihii lasoo dhaafayna guulo isdabajooga ka sheegan haysay dagaallo ay la gashay milatariga Itoobiya. Iyadoo jabhaddu ay sidaasi sheegtay ayaa dhinaca kale dowladda Itoobiya markii ugu horreysay ay si shaarica u shaacisay in Eritrea ay ka qayb qaadatay dagaalkii ka dhacay deegaanka Axmaarada. Itoobiya waxa ay sheegtay in Eritrea iyo TPLF oo iskaashanhaya ay soo galeen deegaanka Axmaarada, ayaga oo ka qayb qaatay dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay meelo ka mida deegaankaasi Axmaarada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, ninka la yidhaahdo Gadion, ayaa waxa uu sheegay in TPLF iyo Eritrea ay sameeyeen isbahaysi cusub oo loogu yeedho Samdho. Ujeeddada isbahaysigan ayaa uu ku sheegay in uu yahay duulaan Itoobiya ka dhan ah. Waxa uuna caddeeyey in dagaalkii dhowaanto ka dhacay deegaanka Axmaarada ay qayb ka ahaayeen labada dhinac. Guardiano ayaa sheegay in Eritrea ay cadaawad xooggan u hayso Itoobiya, islamarkaasina ay mar walba ka qayb qaadan hayso burburka iyo dhibaato ku timaada Itoobiya, ayna dabada ka riixayso kooxaha cadowga ah ee ka soo horjeeda jiritaanka midnimada iyo nabadgelyada Itoobiya. Waxaa la ogaa in dowladda Itoobiya ciidamadeedu ay si aad ah oogu jabeen gobollada Wallooyinka iyo deegaanada ay weerarada xooggan ku qaaday jabhadda Fano, halkaasina uu ka dhashay khasaaro aad u badan oo soo gaadhay milatariga. Baraha bulshada ee Itoobiya ayaana lagu arkahayay muuqaalada boqolaal ciidamada milatariga Itoobiya ka tirsan oo maxaabiista una gacan galay jabhadda Fano. Jabhadda ayaa dagaallo laba kaclayn ah ka wada bartamaha iyo sidoo kale waqooyiga deegaanka Axmaarada, waxaana ay sheegtay in horumar baaxadda ay ka gaadhay dagaalka ay doonaysay inay ku qabsato deegaankaasi Axmaarada.
Dhinaca kale, Tigreega oo ay Itoobiya hadda sheegtay in dabada uu ka riixayo dagaalkan isaga iyo Eritrea ayaa iyaguna samaystay ciidamo aad u xooggan, waxaana Tigreegu uu heshiis la galay dowladda Eritrea oo colaad xooggan ay kala dhexaysay, waxaana dowladda Eritrea ay samaynaysaa qorshayaal ka dhan ah Itoobiya, sida ay sheegeen saraakiil kala duwan oo dowladda Itoobiya ka mid ah. Itoobiya waxa ay marar kala duwan ku soo celisay inay doonayso in ay qabsato dekedda Casab ee dalka Eritrea, taasi oo mas'uuliyiinta Eritrea ay ka jawaabeen oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Haddaba furfurka ay bilowday dowladda Eritrea iyo hurinta colaadda Itoobiya ay ku eedeynayso ayaa suurtagal ay ka dhigi kartaa marba haddii Itoobiya lafteedu ay si shaaraca ugu dhawaaqahayso in ay doonayso inay qabsato dekedda Casab ee waddanka Eritrea.